Xoghayaha caafimaadka ee dalka Maraykanka Alex Azar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa booqasho heerkeedu sarreeye ku tegay caasimadda dalka Taiwan ee Taipei, waxaana halkaa kusoo dhoweysay madaxweynaha dalkaasi Taiwan Tsai Ing-wen. Safarkan oo qaadanaya muddo dhan 3 cisho waxaa muhiimaddu ay tahay in kor loo qaado xidhiidhka Washington iyo Taipei, iyadoo xogayaha caafimaadka ee Maraykanka uu sheegay in safarkan yahay mid lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka iyo arrimaha milatariga. Dalka Maraykanka ayaa xidhiidhka u jaray Taiwan sanadkii 1979-kii, isagoo markaa ixtiraamayay xidhiidhkii wanaagsan ee u dhexeeyey China iyo Maraykanka. Balse intii uu talada dalka Maraykanka qabtay madaxweyne Donald Trump, waxaa hoos u dhac weyne ku yimi xidhiidhkii labada dal, iyadoo xukuumadda Washington xilligan ay ka go'an tahay difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna cambaaraysay booqashada wasiirka caafimaadka Maraykanka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku joogaan Taiwan, waxaana xukuumadda Beijing sheegtay inay tahay xadgudub iyo gardarro qaawan oo loo geystay sharafta iyo karaamada dalweynaha Shiinaha. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay wafdi meeqaam sare ah ee ku tago Taiwan. Wafdiga noocan oo kale ah waxaa ugu dambeysay Taiwan oo ka socda dalka Maraykanka 60 sano ka hor. Balse wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in booqashadani ay la mid tahay uun booqashooyinka caadiga, waxaana uu sheegay in ay salka ku hayso xidhiidhada dhinaca isu socodka iyo caafimaadka iyo weliba arrimaha la xidhiidha iskaashiga labada dhinac.